Somaliland haddii aan ku laabanno, xukunkan hadda joogay, nidaamkan waxaa moodaa inay ka duwan yihiin nidaamkii isaga ka horreeyey oo xoogaa dardar ay ku socdaan marka la fiiriyo 30 iyo dhowr sano oo ictiraaf ay raadinayeen. Maxaa isbedelay qaabka ay u raadinayaan ictiraafka? Ninkan hadda sanad ka yaruu joogaa, dabcan Israa'iil baha iska ahaatee dowladdii ugu horreysaa aqoonsatay. Muxuu kaga duwan yahay kuwii 30 iyo dhowrkaa sano maamulayay meesha?
Niyahow, 30-kaas sano maahane, ilaa 60-ka laga soo bilaabo qorshahan kala go' waa jiray.
Waay.
Ma aragta nin la yidhaha Lawrence Carab oo maqashay oo Carabta ku dhex noolaay oo markii dambe Carabta isku diray oo tareen waxaa jira Istanbul ka soo baxaya, Turkiga ay dhiseen Cusmaaniyiinta, dowla xoog lahay, oo Maka imaanaya oo Madiino imaanaya, Maka inuu tago oo kadib Yaman tago, caalam Islaam dhan laysku xiro.
Si fiican.
Tareenkaas si loo gooya Carabaa la isticmaala. Lawrence Carab uu iska dhigay. Waxaasoo dhan asaa dudumiyey, waa ku dhex koray.
Waay.
30-kaas sano in dad lagu dhex koray aa suuragala. Marmar maskaxda bini aadamka waana khaldami kartaa, waxyaaba badanaa kugu soo dhacdhacayo. Waxaa maalin hore aan analysis ka sameynayay inay aad u khaldantahay waa dhici kartaa, gabar la yidhaha Edna oo waqooyiga joogto oo Cigaal uu qabi jiray. Marka waxaan daatooyinka aruurina mogta waxbaa kuu soo baxaya, natiijada ma taqaanid.
Si fiican.
Laakiin waa inaad aruurisid. Edna horta magacaas waa magac oo yuhuudeed, oo magac yahuud oo lagu yaqaano waay, magac Soomaali maaha, magac Carbeedna maaha. Meelaha qaar waxaan arkay dhahayaan hooyadeed galbeedkay ka timid, Africa something, laakiin hooyadeed masiixi ahayd, laakiin aabaheed nin dhakhtaroo fiican oo ahay oo aad loo ammaanay. Iyada Cigaalaa qabi jiray.
Waa Adna Aadan.
Adna Aadan.
Gabadha u qaabilsan aqoonsi raadiska.
Aad uga shaqaysa. Iyaga waxay u yaqaaneen Maama Tareesada Islaamka u qoran. Markaa fiiriso, ha u qoran, ha si ay u yaqaaneen reer galbeedku.
U qoran.
Waati mar xijaabka la iska dhaaf wax u daldalaysay. Ma raba inaan gabdhaha ku xadgudbo, hadda kore taxawataanka wax ka sheega lagu qabsaday, ma aha natiijo finaal ah. Cigaal mar wuxuu iri shaydaan baa anugu heshado. Waa xustaa kelmadaas. NFD na asaa saxiixa inay go'do go'aas. Marka ninkana xaaskiisu influence ku yeelan kartaa. Waxyaabahaas markaan isu geegeeyey, weli waa points ahaan, iskuma wada tolin oo magacaas iyo waxyaabaha meelaha qaar ay qorayaan. Hadda waxaanu hadda alifaya maaha, haddii la raadiyo waa la heli karaa. Dad badan oo kale reer waqooyiga dhinacaas waa nooga furfurayno. Nin xildhibaan oo Michael Mariano baarlamaanka ku jiray, dibutaati Soomaaliya lasoo doortay, sanduuq lagu soo doorto ahay, qabiilkiisaa soo doortay. Waa nin Krishtiyaana, magac Krishtaan wata aan qarsanayn. Anaga hadda qabiil Soomaaliya nin Krishtaana sanduuq ugu rida makaa yeelayaan dhinac koonfurta, laakiin Michael markii dambena kacaanku safiiro ka dhiga, laakiin xildhibaan oo hadda layska magacaabo, hadda kuwama Kristaan waa ka buuxaan. Laakiin Waa meel kastay joogaan, Kristaan cod loogu ridayo oo qabiilka le waa wiilkeena ugu ridnay.
Baarlamaanka Soomaaliya. oo banaanka Soo dhigaya.
Waa nagu adkeed anaga. Marka waddanka haddaa fiiriso, waa laga yaabaa in aniga khaldanaya, guri fadhiga iskana baryahane, laakiin haddana inaad wax u raadiso, wax ogaato meelaha lagaa dagi karo iyo wuxuusan yihiin iyo waxyaabaha isqaban kara, waxa isqaban karin, qofku inuu kala yaqaano. Ana hadda malihi Adna Soomaali maaha, ma dhahayo Soomaali, waa gabar Soomaali, aabeed waa la yaqaanaa, laakiin magacaas ka raadi Googleka haddaad doonto, waa meel kale ka raadi, waa magac pure Hebrey ah oo macnihiisu ay tahay joy, farxad macnihiisu tahay. Marka haddaad waxyaabaha qaar rootkooda raadiso, waa aadaad ugu wareeraya. Laakiin dad iiga ogaal badan ama haddaan khaldanahana, dadku waa khaldanta, war aan kaa naqaan habarirtay tay dhihi karaan, waa runtiina Allah, waa cilmi baarista ila gashay meel khaldane. Laakiin in wax badan layska ogaado ma xum, walaalkay.
Maxaa isugu xirtay marka, professore, aqoonsigii hore ee NFD aan dhehe ee dowlad deegaanka Soomaalida uu fasaxay Cigaal, aqoonsigan Israa'iil iyo magaca Adna Aadan, maxaa isugu xiriirisay?
Adna iyo Cigaal waa nin iyo xaaskiisa.
Ay ahaayeen.
Ilaa waktigaas waa wada joogeen. Laakiin markaa magaci fiiriyey, labadan tilaabo uu qaaday, midda hadda marka goonigoska tuu qaaday iyo t NFD markaan fiiriyey.
Ogaadeen.
Ma NFD in la gooyo.
NFD in Kenya lagu daro.
asaa Saxiixay. Weliba kacaankaa dhashay maana baarlamaankaa la keeni lahay. Haddii mar baarlamaanku saxiixana, final naqa lahayd. Ilaah amarkii dadka wuxuu qabaa in heshiiskaas uu sax yahay, valid ma aha. Asigu waa saxiixiyey, waa yaalaa, laakiin baarlamaanka ma ansixin. Intaan baarlamaanka la geenin kacaankaa dhashay.
Kenya hadda waa ku boodi karnaa miya?
Waa lagu boodi karaa, ma la saxiixin. Haddii la saxiixi lahaa dhib naqa lahayd. Iyaduna wax kastoo la saxiixan hadda wixii dhan la inkiraaba la keenay. Nimankan Yuhuuddana hadda fiiri, America beriyaha Minnesota maxaa ka jira? Rabshado oo Soomaalida.
Si fiican.
Imaaraadka aa lacag lug kule haddaan ku yidhaha, maxay kula naqanaya?
Waa Trump nacaybka uu Soomaalida u hayo.
Maya, mashruuca Islamophobia jaamacado badan oo America ku yaalo, aniga magacyadooda aan aqaano, Imaaraadkaa lacag siiyey say u abuuraan muslim nacayb. Waxay diidayaan xataa ardada oo Imaaraadka loo diro America wax ku barato inay la soo noqdaan fikirka islaamiga oo America aada ugu fidayo. Fikirka ayaa America ku fidayo, Imaaraadku yiri Soomaaliya ku fidayso waay aan iska hor keenno.
Maxay tahay ujeedada marka Imaaraadka
Hadda ardadooda qaar Shiina iyo u direen. Imaarada ardayda Shiina iyo meelaha u dirayso oo islaamka aan laga isticmaalayn, laakiin bacdamaa Soomaalida fikirka ay aada u fidinaysa, jaamacadan lacag soo daraasad sameeya mashaariic looga soo horjeedo islaamka.
Soo muslin maaha Imaaraadka?
Dad muslima iyo dowladda laba keliya. Dowladdu waxay tahay ilaah naga shaksiyaad waa, laakiin shacabku shacab islaam baa loo yaqaan, laakiin systemka wax hagaayo ay ku xiran tahay waxa uu yahay iyo waxa political waxuu aaminsan yahay. Siyaasaddu maray ka hor imaanaya aragtida diiniga ah. Marka waxyaabo badanaa iskuula qasayaalka hadda waa jimca oo iska sheekeysayn, hadda waraysi caadi oo studio fadhiya maaha.
Waa run, waa run.
Topic xadidanna kama hadlayne, points badanaan aan iska discussion isaga samaynayne.
Waa saxan.
Laakiin dadka xilka loo dhiibay ammaanay gacanta ku hayaan. Ammaanadaas, ina carada alamaanata cala asamaawaati waalardi maayno, addi alamaanata ilaa ahliha, amaanada u celi, xukunku waa amaano, xoolaha lagu dhiibo waa amaano, u celi. Waa aayadda keliya oo Kacbada gudaheeda kusoo degtay. In inta kale soo aragta Qur-aanka Makiyo iyo Madiino kusoo degan leeyahay, laakiin gudaha kusoo degtay. Amaanada muhiimadda ay leedahay marka, lacagta amaanada waa la dhacay, xukunka amaanada waa lagu dheelay, waxay dhan waa la isku qasay.
Si fiican. Waay.
Marka amaanada in la dhowro waa kula talin lahay madaxda. Ilaahayna aniga waa ka magan galay xilalkan qaar oo waxyaabaha qaar oo dib cusub ku gelihayo. Ilaahay hanaga najiyo.
Waay. Professore, hadda aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil iyo cayrintii Imaaraadka kadib, dowladdu tallaabooyin badan ay qaaday. Tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa maanta madaxdii dowladda inteeda badan inay Laascaanood ku sugan yihiin. Laascaanoodna dabcan waa ognahay oo qayb ka mid a dhulka ay Somaliland sheegato waaye. Safarka madaxweynaha iyo dowladdii ay ku tageen Laascaanood muxuu ka bedeli karaa aqoonsigan ay sheegato Somaliland?
Horta Laascaano Somalilandiya, haddii Somaliland iyo Isaaqland wax la isku dhex qasaya goon waa. Laascaano xukun heshiisa Ingiriis la gashay, hal mar oo dhulkaan oo dhan ka tegey. Sharci dhahayo intii Ingiriiska waaga isku xiran oo ma yaalla meel.
Sida ay ku doodayaan iyagu.
Hadda dadku waa doodi karaan mogta, laakiin dadkaanu dad walaala lahay, reer waqooyiga xataa kale oo xagga xiga ma fogo. Waxaan in laysu yimaado oo tartiib looga hadlo, laakiin waa aniga waa soo dhaweynaya inay dadku waxay u dagaalamayeen kuwaas gooni goos ma u dagaalamayaan. Hadday ku guuleystaan berri kuwa u sacbaha arkee. Marka waxay ku xiran tahay shayga sida oo dadku ay u macneeyaan. Magaalada yaraa ma la yaabanay aniga maanta mana Facebooka marka arkayay marti 500 oo ka badanaa tagtay.
Si fiican.
Magaalo dagaalo ku burburtay waqti kaaba si uga soo kabatay ee 500 oo qof hoteelo la dejiyo iyo guryo la dejiyo. Gobolada qaar oo hadda oo maamul goboleedyada maba hay karaan intaas meelay ku hooyaan male. Kuwa waaweyna xataa hay karaan 500 oo marti caawa.
Si fiican.
Madada guri looga bixiyay ma masaajida la seexanaa ma ogi. Laakiin hadda wax qaylaha kama soo yeelin. Iyagana nabad iyo horumaraan u rajaynaynaa. Puntland waa diidan tahay, laakiin fiiri hantida oo hadda baabuurta iyo shidaalka intay ka helaan Somaliland waxuma soo galaan, dekeda ma haystaan. Boosaasi kasoo degaan maayo.
Si fiican.
Boosaasi maxay cuna qabatay weys qandaraaska ina dana iyo haysto lacag badan ka helaan, kama hor imaan karaa iyo kale.
Si fiican.
Dhaqaalaha waxaa laga yaabaa dekedaas alaabta inta loo raro 40% ka badan canshuurta igaa bixiyo alaabta uu soo degto. Haddaa ka hor istaagta asa adna wala xad weyne xog dowladdii lafteedaana kasoo horjeeda, dhinaca kalena iyadaa waxa u fasaxaysa in lacag u hesho. Meeshaa marka waxbaa complicated isku ah.
Si fiican.
Marka waan rajeynaya in Ilaahay uu guul ka dhiga socodkaas.
Socodkan marka sawirka uu bixinayo ka waran? Dadka qaar waxay leeyihin adduunkaa la tusayaa wax Somaliland la yidhaha inuusan jirin oo
Horta sawirkaas waa ka muuqdaa in hadda waa dhul Soomaaliya oo tegay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaare oo isla socdo, inay nabad tahay, in laga aqoonsan yahay koonfurta. Waxay dadkii marka kusoo degdegi lahaa inay aqoonsadaan xoogaa waa tashwiisha ku furmay oo ma naqon karaan.
Waa ka jimbanaya.
Markii madaxweyne ra-iisul wasaare oo israacay oo hal meel wada tegey, Siyaasadda horta madaxweyne waxaa saddex qaybo isku hayaa oo qaranka, laakiin asigu ra-iisul wasaaraha wada siyaasadda. Ra-iisul wasaare badan oo waxaan inuu khibrad u lahaynaa dhici karto oo magaalada Barqood oo ka yimid oo deegaanka Jarar Etoobiya dhexdeeda waxa Soomaaliya ka dhacay ilaa 60-ka inuuna aad ula soconaa dhici karta ra-iisul wasaaruhu.
Si fiican.
Haddana waajibka ra-iisul wasaarenimo waa guto. Khilaaf hadda waxaa la yidhaha 4 sano madaxweyne ra-iisul wasaare isla dhamaysta iyaga ugu horeeya waa ku bogaadinaynaa. Laakiin wadajirku dhaqaalaha lagu dagaala badanaa, igu dhaqaala hadda lagu dagaalana ma jirin, laakiin dhaqaalo waa dhaqaalihi Xamar. Laakiin duq magaalo Xamaraa saddex mar la bedelay intaas intay igu wada joogeen, duq magaalo saddex maraa la bedelay. Marka in khilaaf jiro waa iska, laakiin alxamdulilah hadday wada joogaan waddankaana guulaan u rajeynaya. Laakiin hala iska dhaafa in wax la dhaco ama wax la xado iyo tuuganimadu ma fiicno.
Si fiican.
Qof dembiile ah haddaad daysana waxaad sharciyeysay wax Ilaahay xarimay. Dembiile waddankan qof ah oo aad ku aadeyn kartaa yar oo hadduu siyaasi soo noqday, hadduu inta ciidan la goosto dad eber ka dhigo berri yimaado heshiisaan la gaalay, waa soo dhaweynaynaa. Waxay hore xalay dhalay dembiyada qaar ma cafi karti. Dowladdaa dembi galoo hayso, kuwa ka horeeyaa dembi galaya. Dembiye marka oo dowladu kaa cafi karanaa jira, Ilaahay kaa cafi karo, iyo shaksiga aad ka gashay oo keliya dembiye uu kaa cafi karo.
Si fiican, waa sax waay.
Hadda waa jimca, waa iska fadhi ku dar baa la dhihi jira. camal ay noo tahay Hadde.
Waa saas waaye. Waa saas waay. Imaaraadka haddii aan ku laabanno, maadaama hadda khilaafka dowladda iyo iyagu uu cirka isku shareeray, Somaliland inay ka faa'iidaysato ma laga yaabaa oo Imaaraadka uu aqoonsado Somaliland?
Maya, waana dhici karta oo siyaasaddu waxaan ku yidhi dana waara ma jiraan, danaa isbedeli karo.
Si fiican.
Laakiin marka hadda Jaamacadda Carabta iyo wadamo Islaamka dhexdooda wuxuu ka yidhi ma aqoonsanin inay Somaliland ay gooni u goodo, laakiin wuxuu gaarsiin karaa inuu dhaqaale ahaan iyo inuu sii adkeeyo inay sii joogaan ay gooni ahaadaan si khilaaf Soomaali oo dowladdan inta si loo dumiyo. Asiga waxaa wadan ah dowladda Xamar ka jirto in la dumiyo, maaha magaalada, laakiin waxaa system centralized sheegana waddanka oo dhan baan ka talina inuu u dumo.
Si fiican.
Hadda waa aragtay Puntland yaa maqan, Somaliland yaa maqan, Jubbaland yaa maqan, laakiin shacabkooda ma maqna. Haddana haddaa fiiriso Hal qofaa systemka Puntland hal nimaa wato waxa dhan go-aanka, anagana hal xisbiyaana wato, maxaa magaciisa JSB aana watay.
Ma maqna, waa run. JSB.
Axsaab kale oo shalongoa isku tagtay ma jirto. Asiga laftiisa markaa fiirsa dhexdooda khilaaf ka taagan, waxaa lagu leeyahay hal nima anagana waxay wato. Marka waxyaabo badan waxaa fiican.
Xisbigii laftiisa sii kala cabanaya.
Xisbiga laftiisa khilaaf badan hadda ka dhex taagan. Kii duqa magaalada hadda ma ka tegino oo dadka ugu dhawaa ah, muxuu ahay, Madaale, Kuwo badan oo kaleo saasoo aqaana agaasimiyar ahaa iyo kulli dadka usoo dhibtooday oo islahay target qofku wuxuu tagay shaqa hadaa beer fasho jawaaba ka sugaya.
Madaale. Si fiican. Si fiican.
Dadkii oo xisbigaas ama systemkan aad gacanta u siiyey soo u jiro, waxaa u malaysaa dad fresh inay yimideen oo iyaga banaanka la wada bixiyey iyo dad kale oo wadamo kale ka qoran oo goormo wadamaa soo rukumadaanay adhoono. Taas waxay keeneen burburkii soo dejinay. Marka qof aan daacad system aan daacad u ahayn uma shaqayn kartid. Ana hadda muxaafidnimo iyo mucaaridnimo runtaa fiican mugta.
Waa sax.
Maxaa horta mid qorshe oo dhammaystiran wato ilaa qorshe inta akriya alla ila sax waaye ma jiro. Qorshe haddii lagu keeno waa fiican yahay aad tiraa wada malab waaye, ma hirgeli karaa waa inaad tiraa marka dhexdiisa xaaladda Soomaaliya, xaaladda caalamka, laakiin wax riyaa qurux badan haddii lay taxo khaatumada kuu sheegaya ii soo baxaysa.
Si fiican.
Marka applicable ma yahay?
Si fiican.
Ayaa hore doorasha inta laga qabtay, ani waxaana ka qayb gelin ma xaqana u leeyahay qofku inuu ogolaado, inuu diido, inuu ka aamuso, codka maano waa iska dhaaf.
Waa xorriyaddiisa.
Waa iska dhaaf. Waxaa iska qaatay ID-ga caadiga inkastoo asiga laftiisa oo ciladiisa leeyahay. Xamar 5 milyanaa ku nool ma layidhi, 1 milyan ka yaraa codeysa, 40 milyan oo kale aawe.
Go-aankaa oo kale ay qaateen ma la dhihi karaa?
Hadduu qaato xataa diidmo maayno inuu wixii ka haray qaarna toos u diideenba iyagu. Anigu waa diida maba dhihinba. Ma dhihi. Hadda waxaa lasoo wadaa 97-dii oo gobolkan dhahay, the same system hadday raacaan markaas waxay noqonaya hertaa la isku hoogi. Kii hore weli salka loo dhigi lahay oo heer degma ahay.
Si fiican.
Haddaa tiraa gole statean ku dhawaaqa, waa wax dadka dhan ay rabaan, laakiin waa kugu dhawaaqa, laakiin systemkaa mare haba ii sameyn ku leeyahay qofka.